Daruuraha mushaaxi meeraya samadee, mahigaanka roobkiyo mayaygiyo biyaasida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta iyo maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay yacni dhulka suu roobku u helay iyo jawiyaaga jawiga ka jira magaalada Dhagax Buur duleedkeeda. Gudaheeda ba lagu dhex meeraystaa, bilaa korkeeda rabno inaan tagno. Waanad aragtaan dee siduu yacni roobku u helay meel biyaha jiifa. Dee kor suu u helana waan soo wada eegaynaa. Isla socod wanaagsan. Haddaad page-ka subscribe tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Haddaad ahayna, lagu soo biirayaa ku leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkan like noo saar. Balse aad u wada jeedaanba, hadda magaalada ayaan soo galnay. Yacni barwaaqadaad aragtaan magaalada ka dhacday. Wasiir, maxaad ka leedahay barwaaqada iyo roobkan iyo waxa?
Maasha Allah, waa la barwaaqaystay. Bal eeg bal dhulka barwaaqada saa ugu yar qaba barwaaqada.
Biyuhu jiifaan.
Haa.
Haye.
Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Dhagaxbuur. Meeshuna biyihii balligaa baa fadhiya. Dhulku waa barwaaqo, nimcaa lagu jiraa, maasha Allah.
Saas weeyaan. Gaadhileydiina iyo bisleydiina way ka raysteen baan leenahay, yacni lacagii laga qaadi jiray baabuurta loogu dhaqi jiray.
Dhulkii way biyo fadhiyaan.
Marka dee noo socda, waan tusi doonaa wax walba. Wasiir, waqtigan oo kale heestee kugu soo dhacda?
Waqtigan oo kale dhulkaaga oo barwaaqa markaad joogto waxa kugu soo dhici mataqaantaa?
Dhulkeena nimcaa fadhida. Waad aragtaan beeruhu see wada baxaya.
Beertan adeertay.
Eega meeshaan joogno.
Beerta annagaa leh.
Aa, beertaa wasiirka la siiyey.
Wakaa.
Maadaama cisho walba meesha joogo. Halkana waa meesha badanaa sawirada loo imaado. Hadda laftirkeeda waan tusi doonaa wax dad jooga. Aad iyo aad baad u yaabaysaan.
Dhulka horta barwaaqadiisa waad aragtaan, indhihiina idin muujinaya. Beerihiina waa kuwareega baaqbaaq bay u jiraan. Saa fiiriyeega, intanaa qoday, intaa kalena way qodan tahay gowdhe. Marka dadkan cagta ka daaya beerta saa ugu muujinaya, cagta ku burinayay. Okaas idinkuna dhalinyar baa wanaagsan baa tihiin, dhalinyartii deegaankaa tihiin, dhalinyartii goorka sharar baa tihiin gowdhe adinkaas.
Waxaan leenahay dhulka wallaahi jawiga waad aragtaan, aad buu degan yahay. Dhalinyartu way iska soo wada baxday. Xaggana dee magaalo cusub oo magac loo raadinaya laga sameeyo Dhagax Buur korkeeda. Oo waad aragtaan, waa bartan baa casarkii lagu caweeya magaalada. Waxaan leenahay markaa dhalinyarta ku jirta kor uga soo baxa, dhulku waa barwaaqo, jawiga qaata baan leenahay. Marka waa saas. Ninkana waxaan leenahay soo dhawow. YouTube-kaagana waxaan malaynayaa Qamarka inaad ahayd, soo mahay? Qamarka waxaan ahay subscriberska Dhagax Buur ee First Top ee ku xidhan. Marka waxaan leenahay ninkaa dhalinyartaana keep going, hore socda, subscribe, like, share, comment, kana miqo asxaabta ku xidhan Qamar Channel. Waa heesaa.
Horta waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan ummadda ku xidhan channelka Qamar. Waxaan leeyahay dee horta waa arkaan dhulka barwaaqadiisa, waxa weeyaan shan shan iyo lix lix baa meel walba loo fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay dadka ku jira, waxaan ku dhahdaa magaalooyinka dhex fadhiya ee laamiga taagtaagan, barwaaqada ha yimaadaan baan leeyahay, ha soo wada baxaan, indhaha la dogsado oo waxa weeyaan jidaalka ha laga jabsado. Dee maxaa lagu garanayaa inaa la soo dogsado oo jidaalka laga baxay, abaarta laga baxay? Maxaa lagu garanayaa? Waa inaa barwaaqada la yimaado, waxa weeyaan soo wada baashaalo, rag iyo dumar la kahayn, macal waayeelkana soo kiciyaan leeyahay. Waan salaamaya.
Waan salaamay asxaabta ku xidhan walaalkii Khaalid. Maanta oo kale waxaa noo baxay heestii ahayd "Dhulkaygaan ku ahay nabad kuna helay dhammays nolol, ma jira wax iga dhiman oo aan u dhoofa". Halkani waa Dhagax Buur, aad ujeedaan dhirta quruxda badan, dhalinyaradan wada qalbiga furan ee idiin joogta. Dee Dhagax Buur baa wax kale noo annaga, meel kale oo u baahannahay ma jirto. Marka Dhagax Buur baa London iyo Washington ba noo ah. Idinkuna waxaan leenahay noo imaada, annaga idin soo dhaweynaynaa. Sidan aan u mushaaxinoo kale noola mushaaxaysaan, noola qaxweynaysaan. Ku soo dhawaada magaalada, waa magaaladiinii, dadkiinii baa jooga. Channelka dee kor u qaada, wiilkan juhdiga bixinaya, sida fiican wax usoo duubaya, sida fiican usoo dhiidaya, usii kala kiciya. Haye, waan salaam.
Dee waad u jeedaan yaa waxa nimco baxaysa, waxaas waa doog dhaadheerida intaa la eeg. Inkastoo de yacni meelba meesha kasi dambaysa kasi doog kasi dhaadheeriya, ma garatay? Waxaan idin leeyahay dhulkiina hoosa loo fiiriyo, hoos il gaaraa lagu hayo. Siiba markuu de roobku da'o, dhulku wax ka qurux badan inuu jiro ma aaminsan. Hala dalxiis tago, hala dawaaf tago. Mar kaloo kalena heesta waxaa la qaadaa Farxiya Fiska, daruuraha mushaaxe, ma garat? Isla socod wanaagsan, horey waan gelinaaye.
Roobkiyo.
Salaamaya banki iyo banaanka iyo quruxdii magaalada Dhagax Buur, banaanka magaalada Dhagax Buur. Dhagax Buur baana halkana sawir kuma soo gelin, banaankana ma imanin. Haddaan kaa yeelo, Ilaahayow saa iga dhig. Halkan waxaan ka salaamaya tuwarkeena weyn Khaalid Cabdi, saaxiib la jamaata anoo madaxa noo saaran tahay. Keep going baan ku leenahay, saaxiib.
Kuwaasina waxaa ahaayeen dhalinyaro asxaabteyda ah. Xaggan waxaan ku leeyahay waa la wada camiraya saad ujeedaan. Xagga dirsin baa ila socdaa ani laftirkeyga. Yacni magaalada lagama sheekeyn karo, goobtan waa meesha ugu quruxda badan intuu yacni roobku da'ayay. Meesha keliya 10 of the 10 aan siin karo ayaan ku qiyaasaya dee inay tahay. Weliba hore xaggaa ayuu ku badan yahay, xaggaa noo socon doonaa. Let's go baan idin leenahay.
Tandaalkii Cabdixakiin aa nala socdaa, dhulkiisoo barwaaqaysan. Waa Cabdixakiin, dhulkaaga wax ka dhabad.
Dhulkayga waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, barwaaqaa lagu jiraa.
Adeerkaa dhulkan le baa la yidhi.
Dhulkan barwaaqaa lagu jiraa. Beertan waxaan leenahay saaxib, Ilaahay aa noo barakeeyo. Mataqaantaa roobka Allah inoo siyaadiyo, nabadda Allah inoo siyaadiyo, caafimaadka Allah inoo siyaado. Deegaankeenna wixii waxa qalaasi wax dhiba ku wada Allah inaga qabto. Guul iyo gobonimo aan leeyahay saaxib. Wakaa saaxib, saasaan leeyahay saaxib.
Timaha maxaad u dhugtay?
Yaa.
Timaha maxaad u dhugtay?
Timaha niyo waa la iska dhugleeyahay oo mataqaantaa Jawiga kolba wixii lagu jiraa, jawiga kolba wixii aan lagu dhaqmo maartay waa lagu dhaqmayaa dee.
Typhoid baa kugu dhacday. Barwaaqada timaha la
Barwaaqada la dhuubino kaa beerta balak beerta way kasoo baxaysiita kasoo baxayso, insha Allah inaan cunana waa laga yaabaa beertaas.
Soo gaarsiin waa ku leenahay.
Yaa, haa, buurtaan insha Allah way tegi doonaa dee. Buurtaan magaceed maxaa ahayd niyo?
Buurta Kaalamar aa la dhahaa.
Waa kala marna lama dhehe, magac bay leedahay.
Quruxdiisa geel dhalay iyo dhaqanka xoolaa, quruxdiisa geel dhalay iyo dhaqanka xoolaha, dharaaraan sidaatay dhugashaad ku roontay, dharaaraan sidaatay dhugashaad ku roontay. Quruxdiisa geel dhalay iyo dhaqanka.